Anigoo magacaygu yahay Farxaan Cabdi Mataan, ka tirsan bahda wasaaradda waxbarashada, fiilka wasaaradda waxbarashada soo jiray ilaa muddo 16 sannadood ah. Intaana aan ku shaqaynayay macallin tabaruc ah oo dalkayga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu shaqaynayay, tabaruc aan ugu shaqaynayay, aan tabaruc ugu shaqaynayay. Maadaama oo aan intaas oo dhan tabaruc kusoo shaqaynayay, waxaanu dowladdeeda sharafta aanu ka suganay inay wixii aan xuquuq u lahayn aanu ka helo. Maadaama gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo Sharmaake uu ku dhawaaqay macallimiin ku gaadhaysa cadadkoodu 954 macallin, oo uu yidhi weliba waa macallimiin qaranka usoo shaqaysay muddo badan oo kuna shaqaynayay bilaa xuquuq, ayaanu maanta u sii daynay, muxuu ahaaday, mushaharkoodii joogto u heli doonaan. Ha ku hambalyaystaan, ha kuna bishaaraystaan. Waxaan leenahay madaxweyne, maadaama tay madaxweynihii Jamhuuriyadda dalka aan u dooranay, aanu har iyo habeenba loo taagnaa, inuu Sharmaake kula galay sawir beena kur beena uu kula galay oo ay ahaayeen nimankan uu sii daayey macallimiintii mushaharka qaadanaysay ee ku jirtay payrollka ilaa dowladdii Daahir Riyaale ilaa tii muxuuha Siilaanyo waxay qaadanayeen mushaharka. Maadaama oo ay mushaharka qaadanayeen, iminkana uu ka dhigay dad cusub oo mushaharka qaadanaya. Sidaa awgeed waxaanu ku leenahay madaxweyne Sharmaake waxa uu ku hadlayaa waxa weeyaan waa been, waa waxba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay dalka adigaa laguu doortay, adigu inaad ogaato wax kasta oo jira in lagu ayaanu ka codsannaa. Midda labaad kale waxaan leeyahay, maadaama aan nahay macallimiinta intaas oo dhan usoo maxaa kusoo shaqaynaysay bilaa gunno, xataa ilaa iyo NRC baan kusoo shaqaynay oo Samsam Cabdi Aadan baa intayna tii aniga idla wareegaya nagaga dhaaqday halkii idlada ilaa imika halkii baanu taagannahay. Waxaan leeyahay ummadda beenta ha laga daayo. Qaranna been, qaranku been kuma shaqayn karayo. Waxa halkaa qaranka dhiga waa beenta la isku hasaawinayo ee laisu sheegayo. Runtu haddii lagu shaqeeyo wax walba way hagaagayaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu inuu nagu galo annaga maaha oo inuu waxqabad naga dhigta annaga, annagoo intaas oo dhan bilaa gunno ahayn oo aan mushaar qaadan oo qarankayga u shaqaynaynay oo habeenay maanu taagnayn oo ummaddayada yarar ee jiilka soo kacaya wax baraynay oo Ilaahay dartii u shaqaynaynay. Maadaamay taastay inuu maanta yidhaahdo waxaan qaatay 954 macallin oo aanay waxba ka jirin, waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaa dib ugu noqo. Dalka adigaa ka mas-uula, madax meela taabta oo ka sarraysaa ma jirto. Haddii aanu nahay annagu macallimiintii dalka, aad iyo aad baanu cabasho uga muujinaynaa arrinkaa uu Sharmaake soo saaray. Waxaana weeye wuxuu soo kordhiyey hal qof payrollka mu darin, intuba ilaa dowladdii Riyaale payrollkay ku jireen, mushaharkana way qaadanayeen. 3 bilood buu isagu xaqdarre uga joojiyey. Uu yidhi waa midda labaad kale. Su-aasha kale halkan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ka weydiinayo, 1250 qof oo shaqa wuxuu yidhi waxaan qabteen muxuu caaglaha, 1250kii qof ee caaglahana ha ka warrama madaxweyne halay ku dambeeyeen. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha dalka uga codsanayaa inuu arrinkayga si aada u eego oo u eego intaas annagu aan ahayn, maadaama tahay waxa maanta naga hadlayna waa wax na gubayey oo aanu la yaabnay markaanu aragnay waxa meesha yaalla. Bisabay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha shalay macallimiinta way tegeen, wuxuu ugu jawaabay waxaan caqligaba gelin. Wuxuu ku yidhi waxay ahaayeen dad maalina qaadan jiray, maalina iska dayn jiray, sidaa awgeed mushaar joogta baan siinay, kuwa kalena wax allaale iyo wuxuu ka jiraa ma jiro. Markaa madaxweyne dalka yaa lagugu.